Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynihii koowaad ee isbahaysiga muwaadiniinta Somaliland. Shirkan ayaana waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeeda Somaliland, aqoon-yahanno, dhalinyaro iyo marti sharaf. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay aasaasaha Somaliland First, Cumar Cabdi Yuusuf, oo ka sheekeeyey ujeedooyinka uu aasaasay.
Ujeedada Somaliland Forum waxay tahay in la bilaabo hab ka duwan habka aan u dhaqmaynay. Rabitaanka shacabku waxa way ugu muhiimsani waa inuu nabad helo, cadaaladna helo, hantidiisa iyo naftiisa ay badbaadaan. Ta kale waxa ugu muhiimsan de nolosha aan sheegayno inuu nolol helno oo dadkeen nolol helaan. Siyaasigu isagu muxuu rabaa? Siyaasigu kursi buu rabaa. Marka isagu dantiis waxa weeye siduu heli lahaa wax weeyaan dhow gaaraya. Marka taasi waa mid. Marka saddexdan arrimadan soo jeedinaynaa ee kow ay nabadgelyadu ka mid tahay, ee laba ka mid tahay cadaaladdu, waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa aan isleenahay waxa malaha loo baahan yahay in habkan hab ka duwan oo ah sidii loo wada yeelan lahaa beeluhu. Nabadgelyada horta waxaa ugu muhiimsan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku horta waa noqdaan ciidan qaran oo qabyaalada ku milmay. Marka commission iyaga u gaara oo iyagu markaa yeeshaan oo hadday dalacsiin noqoto, hadday noqoto daryeelkooda ka shaqeeya. Ta labaad waxa weye danta cadaaladda guud. Taasina waxay noqonaysaa in laga helo sidii loo dhisi lahaa booliiskeena iyo markaa commissionkaasi waxa weeye qodobada ay markaa iyo roadmapka ay sameynayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidii loo daryeeli lahaa booliiska. Cadaaladdeena waxa ugu muhiimsan waxa iminka qaldan waxa weeyaan ma jiro dastuurkeena constitutional court, tii maxkamadan dadkan isqabsanaya kolba lagu kala saari lahaa. Oo tusaale waxa weeyaan maanta sheekada iminka taagan ee muddo kordhintan iyo isqabqabsigani 2009kiina u taagnaa. Odayaashu markay isku kulmayna waxa weeyaan mar kasta waxay bilaabayaan waxa weeyaan in waxa weeyaan waa solution aan ahayn dee markaasun lagu xalilaya marka arrinta. Marka waxaan u baahannahay in constitutional court horta sidii loo abuuri lahaa. Dhaqaalo waxa weeye waa petroolka ama gaasta uu ku shaqeynayo dee dalku. Marka sidee loo dhisayaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhisitaankooda horta waxa weeye shuruuc waa inaad yeelato, shuruucda inaad fulin karto. Haddana shuruucda imika maalgashi hadday noqoto, hadday shuruuc petrool noqoto, waa laga yaaba inay jiraan, laakiinse dad aqoon leh oo waxaan fahansan inay marka hore bal horta ay dhigaan oo ay ka hadlaan. Marka dhaqaalo waxa weeye enginekaasi ama energy-ga uu dalku u baahan yahay.
Intaasi kadibna waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeeda Somaliland iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nolosha bayska ugu horreeya waa nabadda. Nabadgelyadana waxa weeyaan maadaama ay tahay shuruudda ugu horeysa nolosha, dee qof waliba inuu taa ka fikiro waa loo baahan yahay. Qaranka dhismihiisa iyo buddigiisa koowaadna ay noqoto nabadgelyada. Waxaa ku xiga markaa oo nabadgelyadaasi kusoo xigaya cadaaladda. Cadaaladda waxa weeyaan wax dadku ay ku wada qancaan, nolol ay ku wada qancaan. 60 sano ka hor odayaal masaakiina oo reebaadiye ah oo xoolahooga oo cad iyo caana ku nool iyaa sanka kaga tolay gumaysigii oo magacan Somaliland. Iminka oo aan joogno waktigan oo aqoonteenna iyo high technologized iyo aad arkaysiin aqoontiina ayaan magacii leenahay dib ha naloo aqoonsado oo magacaasa nala yidhaah. Bal isweydiiya waxay sababto odayaashaasi way maarmeen keliya.
32 sannadood baynu keligeen taaganay. Waxaynu haysanaa dunida marka dhaqaalaha la eegayo waa ideology, way kala duduwan. Kol walba dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay fikirkaaga iyo waa cilmiga sayniskaaga, waa fikirkaaga iyo caqligaaga. Ideologyga ay dunidu isticmaalaan mar walba waxay ku saleeyaan waxa weeyaan diimahooda ama dhaqankooda. Marka inagu nidaamkeenu isticmaalnay waxa laynoo soo waariday oo layna soo dhex dhigay nidaamkii isticmaalayeen wadamada westernku, inagoo weli ah waddan muslima. Waxaan u baahanahay inaan dibidin noqono oynu maskaxiyan iyo caqliyan iyo caruurteena dambaba ay noqdaan dad dibina. Marow, aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inay forum noocan oo kaleeta ah inuu yimaado.
30 years baynu ahayn Somaliland. War Somaliland waa horena way u baxdo 1884 treatygii Ingiriis lala qortay waa tii looga waa dalkii faraacintu ay iman jirtay, ay ka bacmishtari jirtay. Waa dalkii Ingiriisku markii uu colony Aden ka dhigay Innaguna protectorate 1943 ayaa waxaa la weydiiyey, war jannadii baydi gelaysaane colonia waa colony aynu noqonno. Maalintaana waxaynu doorannay British Protectorate inaynu noqonno. Waxaa timi inaynu dalkeennii u dhimanno oo xorayno oo aynu ka dhacsanno gumaysigii ka darraa Ingiriiska ee markaana joogay ahaa dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu noqonnay inaannu 21 sannadood laajiyiin ku noqonno Sacuudi Arabia, oo aanu qorray Nidaa Lilislaam, News in Syria. Waxaanu markaa ka dhaadhicinaynay inaanu dadkaa ahayn maantana la dagaalamayna ninkaa carruurtii iyo dumarkii laayay.
Ka socdaa ururka dhalinyarada Cafaarigsi. Waxaan idiin sheegayaa Cafaarigsi maaha ururadii hore, waxay ahayn ururo siyaasadeed, laakiin ururkaygu waxa weeye urur ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo samafalka iyo la dagaalanka qabyaaladda. Kolley waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Injineer Cumar. Ka dhalinyar ahaana waan soo dhaweynaynaa fikirkan Somaliland First. Mar walbana waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba mar walba wuxuu nooga baahdo. Haddaanay cadaalad jirinoo dhaqaalihii waddanka la kala sad bursanayo ama cid gaara ay u dhacayso ama cid gaara ay dhaqaalihii waddanka uga faa'iideyso, waxa meeshii ka baxaysa, waxaa ka baxaysa amnigii oo de dadkii laysku hayn kari maayo.
Ummadi meesha ay ka dhaqaaqdaa ina ay tahay cadaaladoodaoo hagaagsanaata, nabadgelyadeedoo hagaagsanaata, iyo sidoo kale dhaqaalaheeda oo xor noqota. Haddii aanan nabadgelyo haysanin, qof walba oo bartan fadhiya wuxuu ka marakacayaa inaanan qabsan karin waxa aan maanta haysto. Waxa uu badbaadinayaa Somaliland First, waxay badbaadinaysaa cadaaladeenna oo aan arkayo in maanta wax badan ay runtii si ka yihiin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.